Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta kulan la yeeshay beesha caalamka ah. Maxaa ka jira in beesha caalamku Rooble ku cadaadinayso inuu aqbalo shaqo joojinta Madaxweyne Farmaajo maalmo ka hor ku sameeyey? Waa kuma ra'iisul wasaaraha cusub ee uu Madaxweyne Farmaajo miiska u saaran ee uu rabo inuu ku dhawaaqo? Waxaa sidoo kale qodobada aan caawa idiin hayna ka mid ah Mukhtaar Roobow oo lagala baxay hoygii lagu hayay iyo meesha la geeyey oo la ogaaday. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey xaalad dagaal ku jirtay? Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena habeennimo ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad ee aad soo booqato janaalkeena, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararka aan sida maalinlaha ah usoo gelino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan xasaasi ah la yeeshay beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta aaladda fogaan aragga ah ee Zoom-ka kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiisadihii siyaasadeed ee u dambeeyey ee dalku galay maalmihii lasoo dhaafay, kana dhashay shaqo joojinta uu Madaxweyne Farmaajo ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka ayaa sidoo kale Farmaajo kala arrisatay, sida aan wararka ku helnay, daadejinta xiisadda ka dhalatay tallaabada uu shaqada uga joojiyey ra'iisul wasaare Rooble, xilli khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu meel xun gaaray. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa taageeray shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, kaas oo laga dardargelinayo doorashooyinka laguna saxayo habraacyada doorashada. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa sii xoogeystay, wuxuuna khilaafku uu salka ku hayaa arrimaha doorashooyinka, halka Madaxweyne Farmaajo uu Rooble ku eedeeyey ku tagrifal dhul ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey ay dagaalo ka dhacayeen? Wararkii u dambeeyey ee aan ka helayno xaaladda magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in caawa ay degan tahay oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa khilaafkii hareeyey madaxda dalka u sarreysa sida ra'iisul wasaare Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in goobahoodii dib ugu laabteen ciidamadii la baxay Badbaado Qaran, kuwaa uu dhex maray wadahadal xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana la sheegay in ciidamadaasi lagu qanciyey inaysan xabad ka ridin gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulano xal loogu raadinayo khilaafka ka dhex taagan Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, waxaana gabaldhicii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana la aaminsan yahay in wadahadal ay ka dhex furi doonaan Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble. Ugu dambeyn, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid degan, waxaana laga warsugayaa waawaanta ay wadaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Dhanka kalena, Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo lagala baxay hooygii lagu hayay. Xogo sirdoon oo soo baxaya ayaa sheegaya in hoggaanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay xalay hooygii uu xabsi guriga ku ahaa kala baxeen Mukhtaar Roobow, kaas oo 1112 habeen isagoo aan la maxkamadayn u afduubnaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sida ay xoguhu muujinayaan, lama garanayo halka la geeyey iyo sababta looga saaray hooygii muddada lagu hayay ee ku dhex yaalla xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo, halkaa oo sidoo kale lagu hayo Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiyihii ururka Xisbul Islaam. Tallaabada NISA ayaa ku soo aadeysa waxyar kadib markii wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur Yaasiin Farey oo ku magacaaban kusimaha agaasimaha NISA ku wargeliyey inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Roobow. Waxyar kadib markii uu bannaanka u soo baxay amarka wasiirka amniga, waxa iyana la baahiyey jawaabta taliska nabad sugidda, taas oo lagu sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Roobow ay wanaagsan tahay, isla markaana uu yahay arday dhigta jaamacadda heerka labaad ee master degree. NISA ayaa intaa ku dartay in Roobow ay bil walba ku bixiso $7,000, isla markaana ay booqasho ugu yimaadaan qoysaska 3dii sane ee lasoo dhaafay oo uu xabsi guriga ku ahaa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, xubno ka tirsan qoyska Roobow ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay hadalka NISA, waxayna Xuseen in Mukhtaar loo diiday taleefanka gacanta iyo inuu dadkiisa la kulmo. Qof mobile, kombiyuutar iyo internet aan intaba haysan, online jaamacad ma ka dhigi karaa?
Saddexdaasba ma haysto Sheekh Mukhtaar, ayuu yidhi mid ka mid ah qoyskiisa. Warqadda ka soo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa lagu sheegay in Robow uusan buuxin shuruudaha lagama maarmaanka ahaa, hase yeeshee waxaa la xasuustaa in si aan gambasho lahayn uu u sheegay inuu si buuxda uga soo horjeedo fikirka Al-Shabaab, taasina ay sabab u noqotay in dhowr jeer ay ku weeraraan Al-Shabaab deegaanka Abal oo 18 kiiloomitir u jira Xudur, halkaas oo iyaga kaga gambanayay wixii ka dambeeyay 2013-kii. Bartamihii bishii sideedaad ee 2017, Mukhtaar Robow oo warbaahinta kula hadlay hotel ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu caddeeyey in xubinimada ururka Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa wareysi oo hore u bixiyey ku sheegay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu u xiran yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkeennii habeennimo intaa ayay nooga egyihiin. Fadlan daawado, haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo boqoto janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqotid daawadaha koowaad ee wararka aan sida maalinlaha usoo gelino. Mahadsan.